Laysku hayaa ee dadka lagu dilayaa, ay ku xasuuqayaan, ee Cabdiweli Caligaas ciidamada u soo dalbaday, ee maxay ahay toole BS u soo dalbaday, ee uu dadka ku dilayaa waa tuuladii Qorilay gudaheeda iyo maxay ahay toole Guburka gudihiisa. Annagu Magacle kuma duulin, Cariska kuma duulin, kumaanan duulin Maygaagle, kumaanan duulin maxay ahay toole Jalan, maanan aadin. Waxa weeye gurigayagii ayaa nalooguna yimi, nalooguna dilaya.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal, beesha Baarsame duulaan baa ku socday muddo badan oo weerara, oo magaalooyinkeeda la galay, oo magaalooyinkeeda la gubay, oo sabiga la laayey, oo carruurta yara laba jirka oo dumarka xambaarsan yihiin intaa xiniyooda la taabtay xabad lagu jeeday, haddana qaar naafa yihiin. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa beesha Baarsame iyo maamulka Puntland, dowladda Puntland ee Cabdiweli Caligaas madaxda ka yahay baa dagaalku ka dhexeeya.
Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa Puntland. Puntland waanu la dhisannay oo waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, oo waxaanu ku leenahay mas-uuliyiin. Kuwa iyagu waxba ma qabtaan oo waxba ma gooyaan oo waxba ma odhan karaan.
Soo dhoweynay ragga aad xumaansateen inay ku arkaan inaad meel aad ka timid gobol nool oo dadkiisu nool yahay oo ciidankiisu nool yahay oo aad u dhalatay inaad leedahay baanu tusaynaa dadka.
Waxa weeye ciidankii Puntland waa baaba'ay, waa burburay.
Maamulka Puntland, annagoo odayada iyo beesha gobolka Xaysimo ka tirsan, waxay la tahay beesha Taleex iyo Puntland ways yaqaaniin. Dhibtii ay geysteen baa taal, rasaastii iyo afridihii iyo qasharadii baa sidii u quban.
Dowladdii ugu waxqabadka badnayd ee magaalada Laascaanood wax ka qabata, waxyaalaha la qabtay ee dowladdu qabatay iyo xisbiga Kulmiyo iskaashanaya iyo dowladda hoose, waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta in laga hirgeliyey, saad dhammaantiin ma aragtaan, waddooyin fara badan, waddooyinkaasoo tirakoobkoodu yahay markii laisku celceliyo cabirkoodu.
Waxaa dhici jirtay in ay magaaladu kala xidhanto xilliga roobku doo ama xilli roobeedka, taas oo ay ka dhacday iyadana horumarin aad u weyn oo aadan hadda ku arkayn magaalada marka xilliga roobku doo aadan ku arkayn wax biyo ah oo fadhiya.
Markii hore waxaan joogi jiray meel kartoonno xunxun oo aan dhismo lahayn oo maxaa roob nagu dilo, aanu ku qarqadhno, hilibku nagaga qoy, nafteeda ku qayto, ku dayacannahay. Haddeerna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay oo mahadda iskale, dee guryahaasaan ku jirnaa, ku ganacsanayna intaasoo shicibi ku.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Nairobi muddo 4 saacadood ka hora. Flightkan diyaaraddu ku timi Laascaanood baanu la soconnay, waana flight aanu aad u soo dhoweynay.
Oo si nabad ah aanu ku nimi magaalada Laascaanood.
Iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigadeka ama damdamiskii, gaarigii shaqaalaha iyo madaxda airportku ay fuuli lahayd.